Gacal iyo waxaasaan hayaa, adna maxaa haysaa? Intaa isbahalka iskugu keenta sheer wax la dho. Ilaahayna gurigaa waabuu sii dhisaaba, laakiin ma bakhaar buu iibsanayaa mise dhulal buu iibsanayaa? $30,000, $40,000, $20,000, waxaas ma jirtaniyo.
Waa tuma gabadha baraha bulshada ku kulanto si weyn u qabsatay maalmihii lasoo dhaafay? Halkee ayay ka timi? Maxayse tahay sababta ay ragga Soomaalidu u wataan? Warbixinteennan ayaad ku ogaanaysaaye, soo dhowaada saaxiibayaal, followna sii page-kan. Qofka aan ka hadlayna waa Daaci Bilan. Waxay awooday inay si dhaqsile ku kasbato quluubta ragga Soomaaliyeed oo dhan kadib markii baraha bulshada uu qabsaday muuqaalkeedu, iyada oo difaacaysa, ammaanaysa, islamarkaasina sheegaysa wanaagga ay leeyihiin nimanka Soomaalidu. Muuqaalkeeda ayaa waxaa ka dhalatay falceli badan, taasi oo keentay in rag badani muuqaalkeeda ay soo qaataan, iyagoo sheegaya inay heleen gabadhu hiilisa, maadaama maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn badan ay ka taagneyd muuqaalkii ahaa "Nin faqiir ha guursanina".
Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira.
Hadalladeedii ugu saameynta badnaa Daaci Bilan ee soo jiitay ragga Soomaalida waxaa ka mid ahaa:
Hanti baan kugu xidhaya. Waa qofaa nolosha ka door bidataa tiri adaa ku doortay, see hanti ugu xidhi kartaa? Gacal iyo waxaasaan hayaa, adna maxaa haysaa? Intaa isbahalka iskugu keenta sheer wax la dho. Ilaahayna gurigaa waabuu sii dhisaaba, laakiin ma bakhaar buu iibsanayaa mise dhulal buu iibsanayaa? $30,000, $40,000, $20,000, waxaas ma jirtaniyo.
Waxay si gaara ula hadlaysay muuqaalkeedani dumarka Soomaalida oo ay ku canaananaysay lacagta tirada badan ee ay ku xidhaan nimanka xilliga meherka. Arrintaasi ayaa waxay ka cadhaysiisay qaar ka mid a haweenka. Kadib markii muuqaalkeedu uu ku faafay baraha bulshada, gabadhan waxaa muddo ku siman 3 maalmood barteeda TikTokta follow gareeyey boqolaal qof oo ah ragga Soomaalida, kuwaasi oo sheegay in gabadhani ay u qalanto in la gaadhsiiyo 1 milyan. Haddaba hadalka gabadhani ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay hadalhayn badani ka taagnayd muuqaal hore oo ay duubtay Daacimuna, taasi oo ragga ku eedeynaysay dumarku inaanay guursan ragga faqiiriinta ah. Arrintaasi oo ka cadhaysiisay ragga ayaa dumarku waxay u arkayeen arrin wanaagsan, laakiinse taa beddelkeeda arrintan ayaa waxay noqotay mid ka farxisa ragga, dumar badanna ka cadhaysiisa.